Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badatulmon Production, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa qaybtii labaad ee taxanihi sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaa inoo maraysay markii boqorkii weynaa Shahriyaar uu aaday ugaarsi isaga iyo kooxdiisa. Waxaa guriga ku soo haray Boqor Shahzamaan oo aad u kurbaysan una murugaysan, kaasoo ka murugaysan wixii boqortooyadiisii ka soo dhacay oo ahayd in xaaskiisu ay la tumatay addoon, labadoodan kurkuu ka soo gooyey. Kadib markii boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu aaday ugaarsiga, Boqor Shahzamaan muxuu arkay? Wuxuu arkay arrin ka yaabisay tii haysteen ka daran. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisii uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta haysato iyo 20 jaariyadood oo mid kasta addoon gacanta ku haysato. Halkiin ayaa tumasho la galay. Markaas ayaa boqorkii yara ee Shahzamaan is yidhi, "Walay dhibkii ku haystay waxaa ka daran kan walaalkaaga maanta haysto." Wuxuu go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haystayna, caadina iska noqdo. Markuu soo laabtay boqorkii Shahriyaar, wuxuu dareemay isbeddelka ka muuqda walaalkiis Boqor Shahzamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo. Markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, "Walaalow, halkan markaad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murug iyo tiiraanyo, laakiin hadda caadi ayaa tahay ee waxaad ii sheegtaa waxa murugta kaa keenay iyo waxa murugta kaa qaaday." Wuxuu ugu jawaabay boqorkii yaraa, "Waan kuu sheegaya wax murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegayo wax murugta iga qaaday." Markaas ayuu boqorkii weynaa ku yidhi, "Waayahay, bal ii sheeg waxa murugta kuu keenay." Markaas ayuu uga sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisa iyo addoonkii ay sariirta la saarnaydba. Markaas ayuu boqorkii Shaariyaar yidhi, "Ilaa wa ilaa waa inaad ii sheegtaa wax kurbada saas u weyn kaa qaaday." Markuu ku adkeeyey ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. Boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey. Markaas ayaa walaalkiisii ka yaraa ku yidhi, "Haddaad beenteeda u malaynaysid, dadka isugu wac oo ku dheh dalxiis iyo ugaarsi aan aadaynaa, markii la baxana inta aad soo dhuumato qolkayga soo gal." Boqor Shahriyaar sidii ayuu sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu u arkay xaaskiisii iyo addoon iyo wixii walaalkiis uga sheekeeyey. Naagihii qasriga oo igu horrayso naagtii Boqor Shahriyaar waxa ay samaynayaan foolxumada iyo wasakhda ay ku dhex jiraan. Boqor Shahriyaar markuu arkay waxa naagtiisa ay samaynayso, caqliga ayaa ka duulay, wuxuuna walaalkiisii ka yaraa ku yidhi, "Nabad walaalow, aan meeshan isaga tagne, waxba ugama baahnin boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan aan ku noolnahay ay jiraan dadna la mid ah amaba naga sii liito." Markaas ayuu ka oggolaaday. Kadibna labadooda si wada jir ayay u baxeen, iyagoo qasrigoodii qaab qarsoodi uga soo baxay. Waxay safar ku jiraanba maalintii dambe ayay geed soo hoos fadhiisteen iyagoo daalan. Geedku wuxuu u dhowaa bad yar oo meesha ku taallay. Iyagoo meesha ku nasanayo ayay baddii hal mar kacday, waxaana ka soo baxay wax aad moodo tiir weyn kaasoo cirka isku shareeray. Markay arkeen waxaan ayay cabsi dareemeen, iyagoo geedkii orod ku fuulay, waxayna sii fiirinayeen waxa badda ka soo baxay wuxuu yahay. Mase waxa badda ka soo baxay waa jinni aad u weyn, aadna u dheer oo feero weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii uu soo socday wuxuu yimaaday geedka ay labadoodii boqor saarnaayeen hoostiisa. Markii uu geedkii soo hoos fadhiistay, wuxuu furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu ka soo bixiyey sanduuq kale, wuu sii furay. Markaas ayuu wuxuu ka soo bixiyey gabarh aad mooddo xuralceynta jannada, quruxdeeda aad yaabayso sidii dayax u ifayso. Markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi, "Boqoraddii xorta ahaydey, waatan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaadee, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo." Markaas ayuu dhabteeda inta madaxa saartay seexday. Gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinayso ayay waxay isheeda qabteen labadii boqor ee geedka saarnaa. Markaas ayay madaxii jinniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay, kadibna u soo jeesatay dhankii labadii boqor ayay u ishaartay inay soo degaan. Markaas ayay dhaheen, "Jinniga cirfiidka ah ayaan ka baqaynaa." Markaas ayay ku tidhi, "Soo degta, haddaydan soo deganinna cirfiidkan ayaan soo kicinayaa." Markaas ayay cabsadeen, wayna soo degteen. Markay soo degteen ayay ku tidhi, "Labadiinna waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo ila raaxaysataan." Balse way ka diideen. Hase yeeshe waxay ugu hanjabtay in jinniga ay soo kicin doonto oo uu si xun u dili doono. Markaas ayay waxay rabtay sameeyeen. Markay hawshii dhammeeyeen ayay waxay jeebkeeda ka soo bixisay kolay yar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti. Markaas ayay ku tidhi, "Ma garanaysaan waxa ay yihiin farantiyaashan?" Waxay dhaheen, "Maya, ma garanayno." Markaas ayay ku tidhi, "Jinnigan aad u jeeddaan wuxuu soo afduubtay habeenkaygii aqalgalka, wuxuuna igu xidhay sanduuq isagoo ku sii xidhay 7 quful.
Wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iiga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas oo ay tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimanka faraantiyaashan leh ee idinkan isiiya faraantiyadiinna. Labadii boqor markay hadalkaas maqleen aad ayay u yaabeen, waxayna isku dhaheen, haddiiba cirfiidkan saan u weyn oo gabadhan saan u ilaalinayo ku dhaceen wixii annaga nagu dhacay wax ka daran, waa arrin cajiib ah iyo qaadan waa. Markaas ayay labadoodii oo yaaban deg deg meeshii uga soo tageen, waxayna ku soo laabteen boqortooyadii. Boqor Shaariyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigii, wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo naagtiisa, jaariyadihii iyo addoommadii la tuntayba. Waxaana la soo qabtay iyadoo dhammaan kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekaanina, Boqor Shaariyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wuxuu sidaas xaalku ahaadaba, muddo 3 sano kadib waxaa la waayey wax gabar ah, oo gabadhii waxay isku beddeleen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirka u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas markuu soo waayey wax gabar ah oo uu u dhiso ayuu gurigiisa yimid isagoo aad u murugaysan. Wasiirkaas wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la yidhaahdaa Shahrazaad, midda yarna Dunyazaad. Midda weyn ee Shahrazaad waxay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaano kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqorradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadhaas Shahrazaad ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhdii iyo sheekooyinkii hore. Shahrazaad waxay ahayd gabarh aad u caqli badan, waxayna aragtay aabbaheed oo wejigiisa murug ka muuqato, waxayna ku dhahday, "Aabbo, maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisa u sheegay sidii wax u jiraan, wuxuuna yidhi, "Waxaa la iga rabaa inaan caawa boqorka gabadh u soo dhiso. Haddaan u soo dhisi waayana kurka ayaa la iga goynayaa." Markaas ayay Shahrazaad aabbeed ku dhahday, "Aabbow, aniga ii guuri. Laba mid ayay noqonaysaa: in la i dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaayeen." Markaas ayuu wasiirkii ku yidhi, "Waan kuu cabsanaya ee naftaada halis ha gelinin." Markaas ayay tidhi, "Waan ku qasbanahay sidaas oo waa laga maarmaan ee ii guuri." Markaas ayuu yidhi, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa." Markaas ayay tidhi, "Oo maxaa ku dhacay, aabbow?" Wasiirkii wuxuu gabadhiisii ku yidhi, "Ogow gabadhaydiyey inuu jiray nin beeraley ah, xoolo dhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo carruur. Ninka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luqadaha xayawaanada iyo shimbiraha, laakiin hadduu ka xog warramo oo uu dhimanayo. Ninkaas beeraleyda ahaa wuxuu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd in ninka raaco ee meeshii uu doonto ku aado, halka dibigana shaqadiisu ay ahayd in subaxii ilaa galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii waxa uu u yimid dameerka isagoo iska fadhiyo, cawskana iska cunayo, biyana ag yaallaan. Wuxuu ku yidhi, "Way kugu dhacatay adiga, aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay sidii beer la igu falayay, laakiin adiga halkan ayaad cawska iska rugaysaa, shaqo badanna ma qabatid." Markaas ayuu yidhi dameerkii, "Talo aniga ayaa kuu haayo. Berri markii la gaaro, berri markii lagu yimaado oo xarigga iyo tiirka yaambada lagu falayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana istaagin xitaa hadday ku garaacaan. Haddii aad kacdana mar kale fadhiiso. Markay kaa dareemaan tabardarri, waxay kuu keenayaan bal iyo coos si aad xoog u yeelato, ee ha cunin. Cuntada iyo cabistana jooji ilaa 2 maalin. Sidaas ayaad shaqada badan kaga nasan kartaa." Ninkii beeralayda ahaa sheekadooda ayuu maqlay, wuuna la yaabay. Subaxii xigtay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco. Si kasta oo la isugu dayey waa uu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeralayda ahaa ku yidhi, "Dameerka ha la wado oo beerta ha lagu falo." Markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii dhan beerta lagu falayey. Galabkii markii uu dameerkii moorada ku soo laabtay, waxaa u mahad celiyey dibigii abaalka uu u sameeyey iyo taladii uu siiyey, laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun u shallaayay in taladaas isaga siiyey dibiga. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ah wuxuu u yimid dameerkii isagoo dibigii faraha ka qaaday. Mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabta isagoo tacbaan ah markii uu soo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii, laakiin dameerkii ayaa markaan ku yidhi dibiga, "Aniga waan kuu naseexaynayaa, waayo maanta waxaan maqlayay ninka beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh, haddii berri dibiga uu kici waayo, waxaad geysaan kawaanka si loo qalo, wax faa'iido laguma qabee, marba hadduusan beerta fali karin." Markuu dibiga hadalkaas maqlay Ayuu haddana dameerkii u mahadceliyey, wuxuuna dhahay, "Berri waan howl bilaabi doona hadduu Alla idmo." Ninkii beeraleyda ahaa sheekadaas wuu maqlay. Subaxii markii la gaaray, debigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno isagoo shaqada isku diyaarinayo. Subaxii markii la gaaray, ninkii beeraleyda ahaa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqato iyo sidii uu shaqada diyaarka ugu yahay ayuu qosol la dhacay. Naagtiisa oo meesha ka dhoweyd ayaa waxay tidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Haddaan kuu sheeg waan dhimanayaa." Waxay tidhi, "Ii sheeg xitaa haddii aad dhimanayso." Markay ku adkaysay ayuu ninkii dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayey inay naagta la hadlaan oo celiyaan, laakiin waa ay ka diidday. Waxayna tidhi, "Waa inaan ogaadaa anigu igu qoslaayey ee ha ii sheego wax uu ku qoslaayo xitaa haddii uu dhimanayo." Ninkii beeraleyda ahaa naagtiis aad ayuu u jeclaa. Wuxuu go'aansaday inuu u sheego, wuxuuna aaday gurigiisa si uu laba rakcadood usoo tukado. Isagoo guriga ku dhex jiro ayuu maqlay eygii guriga u jooga oo diiqii la hadlaayo. Wuxuuna yidhi, "Diiqow, adiga halka ayaad 50 dooro iska dhex fadhisaa, saaxiibkeenna wuu dhiman rabaa." Markaas ayuu diiqii yidhi, "Wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay naagta uu iska edbin lahaa. Aniga 50-kan dooro ayaa ii joogto, middaan hadday iga xanaaqdo intaan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeen naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeralayda ahaana hadalkii ayuu maqlay. Kadib ayuu soo baxay, wuxuu u yeeray naagtiisa, wuxuu ku yidhi, "Qolka soo gal, gooni ayaan kugu sheegayaaye." Markay qolka soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qayliso, "Waan toobad keenayna" ka tidhaahdo. Halkaas ayayna naagtii hadalkeeda uga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay nolosha ninkii badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi, "Adigana sidii dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqayaa intaad leedahay dad kale ayaan badbaadin doonaa naftooda oo naftaada aad halisgeliso." Markii Shahrazaad maqashay sheekadaas ayaa waxa ay tidhi, "Wixii dhacayo ha dhacaan, boqorkan ii guuri, anigaa diyaar u ah." Sidiin ayaa gabadhii boqorkii loogu guuriyey. Waxayna gabadhii Shahrazaad la sii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyazaad, iyadoo ku tidhi. Qisadu waa ay dheer tahay, insha Allah halkaas ayay inoo joogaysaa. Waxaan rajeynaya inaa qisada inaad la dhici doontaan oo aad ka faa'idaysan doontaan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad ku xirantihiin channelka Tolmoone Production, like gareeya, share gareeya si aad u gaarto asxaab fara badan. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa doonaynaa inaad subscribe saarto si aad noogu soo biirto. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.